Brofesor Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha maamulka Khaatumo oo i dhoweed ku sugnaa Somaliland, ayaa maanta maruu ka hadlayay madal lagaga hadlayay sooyaalkii iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay Somaliland iyo doorka ay maanta ku sugan tahay oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay inuu yahay muwaadin reer Somaliland ah, sidaasi awgeedna oo wixii sixida uu u sheegi karo xukuumadda. Brofesor Cali Khaliif Galaydh isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu carabka ku dhuftay inay jiraan dadyo siyaabo kala duwan uga hadlay barnaamijka ololaha tabliiqa siyaasiga, barnaamijkaasi oo halkudhigiisu yahay Somaliland la wada leeyahay, oo ay wadaan asaga iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaanu bulshada kala duwan u iftiimiya barnaamijkaasi iyo ujeedka ay ka lahaayeen.
Warbahashan yaan la moodin qofku hadduu dhulkanna u dhashay kuna dadaalayo, daacadna ka yahay, wax critical evaluationka aynu sheegayno waa healthy, waa loo baahan yahay in lagu cunsuriyo oo lagu dhaleeceeyo oo tuka baalcad laga dhigo oo la yidhaaho waxaaba duulimaad lagu yahay. Aniga iyo kolley ninkii odayga ahaa ee Axmed Ismaaciil Samatar waa inaga maqan yahay, laakiin waagaa dhoweyto tabliiq siyaasigii wixii aanu meelahan ka bilbilownay. Hadda ogaada, and this is the very interesting point, dad badan oo xasaasiyad ka qabi way jiraan, laakiin waxay taasi u soo hoysay Somaliland inay tahay a mature political system, mature political leadership ay leeyihiin. Haddayba soo dhoweynayaan oo inan organize fan si urursan critical analysiska loo samayn karo. Haddaa saad adigu isu taqaana maahee, waa sida laguu yaqaan. Somalilanay taa aan ogaano. Anigu waxaan daacad u ahay oo aan cidna aanan u justify garaynayna, anigu Somalilander baanahay, laakiin Somalilander isku wada sumada ma nihin, isku wada orientation ma nihin, isku background ma nihin, laakiin yoolkaynu wada leenahay kaasaa inaga dhexeeya. Cidna lagama sheegan karo. Warkii laygu cambaaraynaya ma odhanayo Somaliland la wada leeyahay, waaba eeday, taa iyada ka hadliba maaye. Waxaan odhan lahaa waraan ku dhiiranno, war dadkuna hawshay isku bartaan, war forumkan oo kale dadkaa isku baranaysaan.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.